UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani. UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoonyahankaaga dooro.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, soo dhowaada, kusoo dhowaada gacmo furan iyo qalbi furan. Waxaanu halkan idinku soo bandhigi doonaa oo aanu idinla wadaagi doonaa barnaamijka siyaasiga ah ee Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ee 2017, kaas oo ugu talagalay haddii uu ku guulaysto doorashada madaxtooyada Somaliland oo dhowaan ka qabsoomi doonta guud ahaanba dalka. Barnaamijka siyaasiga ah ee xukuumadda ka dhalan doonta ama Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID uu ugu talagalay bulshaweynta reer Somaliland ku dhaqan waxa uu ka koobnaan doonaa 11 cutub ama barnaamij siyaasadeed oo ka turjumaya baahiyaha bulshada reer Somaliland. Waxaanu halkan kusoo gudbin doonaa guudmar kooban oo ku saabsan barnaamijka siyaasiga ah ee Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID uu ugu talagalay bulshaweynta reer Somaliland sanadkan 2017 ilaa 2022. Murashaxiinta sanadkan u tartami doona ama u taagan doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID waa murashaxa madaxweyne ee Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Brofeser Axmed Cabdi Muuse Abyan. Daawadayaal, aan idinku iba furo ugu horeynba fariinta murashaxa madaxweyne ee Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen.
Waxbarashada maanta waxa weeye waxaan noqonay class society, laba mujtamac baan noqonay: mujtamac faqiirina oo geynaya iskuuladooda, geynaya iskuullada dowladdu gacanta ku haysa. Waxaanu jecel lahay inaanu classkaa baabino, mujtamaca kala go-an ee laba dabaqadooda, inaanu qof kastoo reer Somaliland, biidnillahi kariim, inaanu amba ahaado meesha doona ku noolaadee, region kasta ha ku noolaadee, inuu u helo xuquuq siman waxbarashada, basic service. Caafimaadkii baa jira maanta. Ma caafimaad baynu haysanaa? Caafimaad ma haysano. Dadkeeni maanta simple wax u dhimanayaan, wax yaroo case yar u dhimanayaan. Dadkeeni wax haystay waxay daadsan yihiin ka dabaqada hoose, waxay tagtaa Addis Ababa, kuwii kaasa Kenya waxay tagaan, Malaysia, India, Imaaraadka. Kii aan waxaysnaa sariirtu ku dul dhintaa. Waa ogtiin maanta dalkeena Hargeysa la isku yimi. Waxaan maqli jiray aloore Muqdishaa laga daaraa. Maanta Hargeysa aloore laga daaray Somaliland. Waxaan doonaa, waanu daadejinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa inaan grassrootka aan powerka siino, dhaqaalaha iyo taladaba, min gobol, magaalo, district ilaa tuulada, oo ay ka timaado taladu xagga hoose ka timaado oo dusha timaado, oo qofka tuulada jooga oo cod ku yeesho go'aanka dowladda dhexe ka soo baxay. Maanta waa ogtihiin waxaan ku jirnaa go'doon, go'doon dhaqaale, go'doon siyaasadeed, go'aan waxbarasho, dhinac kastaba. Waxaanu doonaynaa anagu haddaan u cudnahay, waxaan sameynay oon sameynay waxaa la yidhaha concept la yidhaha two state solution road map baan sameynay 2019 haddii la yidhaho inaan Soomaaliya kala baxnaa. Maanta waa ogtihiin dalkeena siyaasad dhaqaale ma jirto, dhaqaalo kordhay ma jiro. Markaa la eegay adduunkii, innaga wadan saddex wadan aynu ku jirna adduunka ugu faqiirsan, hoos baynu soconnaa. Waynu cuntadeena soo saarnaa. Maanta dabadda lanaga xidho, bariis inoo iman waayo, waa baktiina. Waa inaynu cuntadeena isku same fadhiisanaa, oynu Boorame district beernaa, oynu Gabiley district beernaa, oynu Oodweyne beernaa, oo magaalada beer beernaa. Singapore baynu ku dayanaa insha Allahu tacaala, oo from third world to first world 30 sano ku noqoto. Waxaan doonaya anu inaan noqdo Somaliland ka saariya jahliga.
Haatana daawadayaal, aragtida siyaasadeed ee xisbiga UCID uu ku hagi doono waddanka murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, mudane Brofeser Axmed Cabdi Muuse Abyan, oo inoo sharaxi doona qaybo ka mid ah barnaamijka siyaasiga ah ee ay sanadkan ugu talagaleen bulshaweynta reer Somaliland.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Intaa kadib, mudanayaal iyo marwooyin, haddaanu nahay xisbiga UCID, xisbiga daryeelka iyo cadaaladda, oo aan ahay musharaxiisa madaxweyne ku-xigeen, una diyaarinay mujtamaca reer Somaliland iyo waddanka Somaliland barnaamij dhammaystiran, barnaamij waxqabad. Waa buugga aad arkaysaan. Wuxuu ka kooban yahay 66 page marka laga reebo hordhaca iyo kelimadda Guddoomiyaha xisbiga. Waa barnaamij ay ku dhan yihiin wax alle waxay u baahan yihiin bulsho casri ah oo horumarsan oo degan oo nabadgelyo iyo cadaalad haysata. Wuxuu ka kooban yahay barnaamijka iyagu ama buuggaa sida ku cad 11 cutub. Ugu horreeya maamul wanaag, cadaalad, ciidamada iyo ammaanka, dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, dowladaha hoose iyo caasimadda iyo dhulka, arrimaha bulshada, arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah. Waxaa ka mid ah yacni barnaamijka arrimahaas ku saabsan saxaafadda iyo shuruucdii lagu dhaqi lahaa iyo dalxiiska iyo degaanka. Wakhtigan yara kooban kuma wada dul mari karno, laakiin waxaan ka soo qaadanaya qodobka ugu muhiimsan ee asalka iyo asaaska u ah waxaan o dhan oo ah maamul wanaag. Waana meesha sartu ka quruntay, waa meesha dowladana ku horumaraan iyo dalal qaarna ku dibdhacaan oo ku hagaasaan. Xukuumadda aanu dhisno waxay noqonaysaa xukuumad insha Allahu tacaala cadaalada oo xoogga saarta cadaaladda, cadaalad loo siman yahay, dadkoo dhan ay u siman yihiin, cadaalad iyo garsoor ka madax bannaan fulinta iyo xukuumadda, garsoor aan u adeegayn xukuumad iyo cidda markaa yani fulinta iyo maamulka waddanka haysa, maxaakiim iyo maxkamado kala soocsoocan oo kala cad oo kala qeexan, maxkamaddii dastuuriga ahayd, maxkamaddii sare, maxkamadihii hoose. Intaasaan kusoo koobaya anoo waqtiga ilaalinaya. Waxaanan idinkula talinaya inaad akhridaan dhammaan. Waad ka heli kartaan Google-ka ama webpage-adaad ka heli kartaan, waadna codsan kartaan. Buuggu waqti yaroo kooban buu idinku qaadanaya inaad akhridaan. Waa wax ay fahmayaan cid kasta, ardayda iskuulka aada, dadka waaweyn, dhalinyarada, aada u kooban, cid kasta ay garan karto. Waana barnaamijka aanu kaga duwannahay axsaabta kale oo barnaamij cad oo qeexan oo mutakaamil oo dhammaystiran. Aad baad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Doorkani UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa, UCID baa lagu diirsadaa.
Qodobka koowaad, siyaasadda maamul wanaagga. Xisbiga UCID waxa uu aaminsan yahay hogaamin han iyo himilo leh oo horseed ka noqota guusha iyo horumarka iyo samakatalinta Somaliland. Tallaabada koowaad ee xukuumadda xisbiga UCID ay qaadi doonto waxay tahay, waxa uu xisbiga UCID soo dhisi doonaa dowlad kooban oo tayo leh. Sidoo kale waxa uu dardargelin, tayeyn iyo daryeelba u samayn doonaa shaqaalaha dowladda. Waxa uu sidoo kale dib u habeyn ku samayn doonaa hay-adaha xukuumiga, abuuridda hay-ado cusub iyo xoojinta kuwii hore u jiray. Xisbiga UCID waxa uu aaminsan yahay maqnaanshiyaha hay-ado badan oo lama huraan u ah, muhiimna u ah dowladnimada. Waxaanu dhisi doonaa hay-adaha soo socda. Hay-adaha xukuumadda xisbiga UCID ay asaasi doonto ama ay abuuri doonto waxaa ka mid ah Guddida Culimada Islaamka. Hay-adda labaad ee ay dhisi doonto, hay-adda marsooyinka qaranka. Hay-addani waxa ay u guntan doontaa sidii loo horumarin lahaa dhammaanba meelaha dalku uu wax ka dhoofiyo waxna uu kala soo dego, sida dekedaha iyo madaarada dalka, iyadoo hay-addani sidoo kale ay horumarin doonto isgaadhsiinta casriga ah si dalku uu noqdo marso muhiima oo ganacsi oo ka dhex iftiinta bariga iyo bartamaha Afrika. Hay-adda saddexaad ee ay xukuumadda xisbiga UCID ay aasaasi doonto waxay tahay guddida kormeerka dowladda. Guddidani waxa ay dusha kala socon doontaa tayada waxqabadka iyo kartida wasaaradaha, waxayna soo saari doontaa warbixin sanadeed ku saabsan shaqada iyo habdhaqanka wasaaradaha, hay-adaha dalka iyo sidoo kale wasiirada dowladda. Mudane iyo marwow, ogsoonow, xilka guddidan oo qeexan waxaa faahfaahin doonaa xeer ku lifaaqan aasaaska guddigan. Hay-adda afraad ee ay xukuumadda xisbiga UCID ay aasaasi doonto waxa ay tahay guddida dhaqaalaha qaranka. Xukuumadda xisbiga UCID haddii ay ku guulaysato talada dalka waxa ay dhisaysaa guddi dhaqaale oo xula, islamarkaana ku qalabaysan aqoon sare, dhaqaale iyo xogo rasmi ah oo ay ka duulaan. Hay-adaha ay xukuumadda xisbiga UCID ay dib u habayn doonto ama la xoojin doono waxaa ka mid ah: 1, bangiga dhexe; 2, xafiiska hantidhowrka iyo xisaabiyaha guud; 3, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, xafiisyada badhasaabyada gobolada, hay-adaha wadooyinka qaranka; 6, hay-adaha dhaqaalaha; 7, hay-adda CID da qaranka oo lagu bedeli doono Somaliland Investigation Agency, hay-adda baadhitaanka Somaliland. Siyaasadda cadaaladda ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID waxa uu ballan qaadayaa inuu dib habayn iyo kaabis iyo wax kabedelba uu ku samayn doono qaanuunka cadaaladeed ee dalka, si meesha looga saaro sharciyadda gaboobay ee wakhtigeedii uu dhammaaday, lagana dhaxlay nidaamkii dulmiga ku Dhisnaa ee Siyaad Barre, sida xeerka ciqaabta. Xisbiga UCID tallaabooyinka ay ka qaadayso dhinaca cadaaladda waxaa ka mid ah: 1, in la mideeyo Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo Wasaaradda Cadaaladda. 2, in la sameeyo nidaam miisaaniyadeed oo gaar u ah waaxda garsoorka dalka Somaliland. 3, abuuridda guddida dabagalka cadaaladda, guddida dabagalka cadaaladda oo ka madax bannaan maxkamadaha fulinta iyo bahda garsoorka. 4, tayeynta xafiiska xeer ilaaliyaha guud. Xukuumadda xisbiga UCID waxa ay tayeyn xoog leh ku samayn doontaa xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka, iyada oo xukuumaddu ay curin doonto siyaasad iyo hanaan cad oo xeer ilaalintu ay kula shaqayn doonto waaxaha dowladda ee cadaaladda iyo fulinta. Xukuumadda xisbiga UCID waxa ay dhinaca xuquuqul insaanka ay ka qaadi doontaa tallaabooyinkan soo socda. 1, waxa uu damaanad qaadayaa xuquuqda iyo xorriyaadka muwaadinka Somaliland. 2, waxa uu qiimeyn joogtaa ku samayn doonaa hay-adaha dowladda iyo xarumaha jeelasha. 3, waxa uu dib u qiimeyn ku samayn doonaa guddida xuquuqul insaanka. Siyaasadda ciidamada dalka iyo kobcinta ammaanka. Siyaasadda xisbiga UCID uu ugu talagalay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka mid ah: waxa ay xukuumadda xisbiga UCID haddii ay ku guuleysato oo ay dhammaystiri doontaa qaybaha ciidanka qaranka uu yeelan doono, sida ciidanka difaaca cirka, ciidanka difaaca dhulka oo uu tayayn doono, ciidanka difaaca badda oo uu isagana kobcin, tayayn iyo welibana dardargelin uu ku samayn doono. Kobcinta iyo tayeynta ciidamada qaranka oo dhinac walba ka dhisan waxa ay tiir dhexaad iyo muhiim ay u tahay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda ka dhalan doonta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID waxa uu ciidamada dalka ku xoojin doonaa aqoon ay u yeeshaan diinta Islaamka, wadaniyadda, asluubta, xilgudashada iyo xirfado kale oo kala duwan oo ay kaga qayb qaadan doonaan horumarinta iyo kobcinta qarankan curdinka ah ee Somaliland. Tallaabooyinka ciidanka qaranka lagu horumarin doono waxaa ka mid ah: 1, dib u eegid nidaamka qaybinta darajooyinka ee la hirgeliyey, iyadoo cabashooyin iyo galdaloolooyin ay ka muuqdaan qaybintii darajooyinka. 2, waxa ay xukuumadda UCID u kordhin doontaa mushaharka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo haatan aan ahayn mid kafaynaya ama ku filan. Sidoo kale guryaha shaqaalaha dowladda ayaa loo samayn doonaa ciidanka qaranka Somaliland. Ciidanka booliiska. Xisbiga UCID waxa uu abuuri doonaa adeegyo lagu daryeelayo ciidanka booliiska, sida daryeelka caafimaadka. Xisbiga UCID waxa uu doonayaa in booliisku waddanku noqdo mid saaxiib la ah dadweynaha, balse aanu noqon mid cadow ku ah. Adeegyada siyaasadeed ee xisbiga UCID ugu talagalay ciidanka booliiska Somaliland waxaa ka mid ah: 1, tababar sare iyo aqoon la siinayo booliiska Somaliland. 2, isgaadhsiin iyo qalab casri ah oo u fudaydinaya howlahooda. 3, iyo casriyeyn dugsiyada tababarka booliiska ee hadda jira oo kor loo qaadayo lana tayeynayo. 4, dhisidda dugsiyo sare iyo kulliyado loogu talagalay ciidanka booliiska. 5, dhammaystirka dhismaha qaybaha ka dhiman ciidanka booliiska. 6, dhismayaasha saldhigyada oo lagu sameynayo dib u habayn, dhismo si casriyeysan loo qalabeeyey. 7, daryeelka caafimaadka iyo mushaharka oo loo kordhiyo ciidanka booliiska. Ciidanka asluubta. Ciidanka asluubta isagoo kala mid ah ciidanka kale dhinacyada dhismaha, tayeynta iyo kor u qaadista daryeelka, xisbiga UCID waxa uu dardargelin doonaa howlaha u gaarka ah ciidanka asluubta. Waxaana ka mid ah howlaha lagu dardargelinayo ee lagu dhisayo ciidanka asluubta qodobada soo socda. 1, xukuumadda xisbiga UCID waxay abuuri doontaa nidaam maxaabiista tababar iyo dhaqan celin buuxda lagu siinayo. 2, waxay xukuumadda UCID ay tayeynaysaa dugsiyada tababarka ciidamada asluubta. Ciidanka sirdoonka iyo socdaalka. Dhinaca kale, xisbiga UCID waxa uu tababar iyo tayeyn ku kabi doonaa laanta socdaalka iyo ciidamada sirdoonka si ay u gutaan waajibaadkooda qaran. Adkaynta nabadgelyada iyo amniga. Xisbiga UCID waxa uu aaminsan yahay in nabadgelyada iyo amnigu ay yihiin saldhigga horumarka iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga UCID waxa uu barnaamijkiisa nabadgelyada iyo amniga uu ku xoojin doonaa tallaabooyinkan: 1, tayeynta iyo kor u qaadista aqoonta, qalabka iyo wacyigelinta hay-adaha amniga ku shaqada leh. 2, adkaynta kaabayaasha nabadgelyada iyo amniga, kuwaasi oo saldhig u ah ammaanka ku shaqada leh.
Doorkani UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa, UCID baa lagu diirsadaa.
Siyaasadda dhaqaalaha. Dhaqaaluhu waxa uu lafdhabar u yahay nolosha iyo jiritaanka ummad kasta. Xisbiga UCIDna waxa uu rumaysan yahay in aanay jirin hirgelin lagu sameeyey qorshaha siyaasadeed ee dhaqaale ee dalkuu leeyahay. Xisbiga UCID waxa uu si cilmiyeysan u maareynayaa dhaqaalaha waddanka, isagoo oo kaashanaya cilmi baadhisyo ku qotoma xaqiiqooyinka jira ee ku xeeran dhaqaalaha waddanka. Waxaanuu ka qaban doonaa tallaabooyinkan soo socda. Xisbiga UCID waxa uu aaminsan yahay inuu dhaqaaluhu noqdo dhaqaale ku salaysan suuqa xorta ah. Sidoo kale waxa uu xisbiga UCID uu dhisayaa kaabayaasha saldhigga u ah dhaqaalaha. Sidoo kale waxa uu tayeyn ballaadhan ku sameynayaa xarumaha dhaqaalaha dalka. Dejinta siyaasad dhammaystiran iyo qorshe dhaqaale. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID waxa uu diyaarinayaa qorshe dhammaystiran oo ku salaysan sidii Somaliland ay u noqon lahayd isku xidhka qaaradaha Asia, Afrika, Yurub iyo Waqooyiga Ameerika. Haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimada dalka, xisbiga UCID waxa uu kordhin doonaa dakhliga dadweynaha. Nidaaminta iyo xoojinta Bangiga Dhexe ee Somaliland. Xisbiga UCID waxa uu dib u habeyn iyo tayeynba uu ku sameynayaa Bangiga Dhexe ee Somaliland. Waxa uu abuurayaa jawi wada shaqayneed, waxaanuu Bangiga Dhexe uu ciyaari doonaa doorkiisa shaqo. Sidoo kale xisbiga UCID waxa uu dhiirigelinayaa bangiyo ganacsi. Sidoo kale waxa uu abuurayaa bangiyo horumarineed. Siyaasadda kalluunka iyo kheyraadka badda ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka uu ugu talagalay haddii uu ku guuleysto madaxtinimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda xisbiga UCID waxa ay abuuri doontaa hay-adda horumarinta dekedaha qaranka, taas oo ku foognaan doonta horumarinta, kobcinta iyo tayeynta dekeda dalka. Dekedaha wax laga qaban doono waxaa ka mid ah dekeda Lowyacado, Saylac, Lughaya, Laasqoray iyo Ceelaayo. Siyaasadda shaqa abuurista ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID waxa uu abuurayaa shaqa abuuris ballaadhan, taasoo ugu talagalay 15% in gobol walba laga hirgeliyo. Sidoo kale tababar shaqo ugu yaraan 30% dadka shaqayn kara ay yeeshaan. Dhiirigelin maalgashiga wax soo saarka dabiiciga ah iyo warshadaha ayuu dardargelin doonaa. Waxa uu sidoo kale xisbiga UCID dhiirigelin iyo kicinba uu ku sameynaya warshadihii hore u jiray, sida warshada sibidhka, warshadii kalluunka, hargaha iyo saamaha. Sidoo kale xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID waxaa ka go-an inuu sameeyo goobo ganacsi oo xor ah. Waxaanu sidoo kale tayeynayaa maamulada dekedaha iyo madaarada. Waxa uu sidoo kale abuurayaa iskuullada farsamada gacanta si shaqo yaraanta looga baxo. Mashaariicyada dibudhiska iyo horumarinta xukuumaddu ay bilaabi doonto waxa ay shaqaalaysiin doontaa muwaadiniinta. Shirkadaha dhismaha waxaa la fari doonaa in ay sameeyaan sharci horreysiinaya shaqaalaynta muwaadinka. Siyaasadda xoolaha iyo beeraha. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID waxa uu kobcinayaa, daryeelayaa, dhaqaalaynayaa xoolaha iyo reer guuraaga, maadaama ay yihiin lafdhabarta keliya ayna ku tiirsannahay. Sidoo kale waxa uu xisbiga UCID uu diyaarinayaa qorshe lagu raadinayo suuqyo xor ah oo loo diro xoolaheenna, sida suuqyada Carabta. Sidoo kale waxa uu yaraynayaa xoolaha nool ee loo dhoofinayo dibadaha iyo ku-beddelka hilibka, hargaha, caanaha iyo wixii la midka ah. Sidoo kale waxa uu kor u qaadayaa caafimaadka goobaha xoolaha lagu dhaqo ama lagu xanaaneeyo. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID waxa uu abuuraya bangiga xoolodhaqatada, beeraleyda iyo kalluumaysatada horumarinaya. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID waxa uu sidoo kale abuurayaa howlgalka cagaaran ama dhiraynta loo yaqaano. Siyaasadda ku wajahan hay-adda shaqaalaha. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID siyaasadiisa ku wajahan dhinaca shaqaalaha waxa uu dhiirigelinayaa in shaqaaluhu ay samaystaan ururo ay ku midaysan yihiin shaqaalaha guud ee dalku. Waxaanu kaydinayaa xirfadaha shaqaalaha isagoo oo diiwaan gelinaya xirfadlayaasha. Siyaasadda tayeynta horumarinta dalxiiska ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Waxa uu xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID oo horumarinaya goobaha dalxiiska ku habboon sida gobolka Sanaag, gobolka Awdal, gobolka Saaxil iyo goobaha kale ee qadiimiga ee indhaha caalamka iyo bulshaweyntaba soo jiidanaya. Siyaasadda la dagaalanka musuq maasuqa. Waxa uu xoojinayaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID hay-adaha la dagaalanka musuq maasuqa sida xisaabiyaha guud iyo hanti dhowrka qaranka si loo dardargeliyo in la tirtiro musuq maasuqa.
Siyaasadda dib u habaynta nidaamka cashuuraha dalka. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID haddii uu ku guuleysto doorashada madaxtinimada dalka, waxa uu abuurayaa nidaam casri ah oo cashuuraha waddanka lagu maamulayo. Waxaanu sameynayaa sidoo kale barnaamijyo xoog leh oo dadweynaha lagu barayo wadaniyada ay leedahay cashuur bixintu. Siyaasadda caafimaadka. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID waxa uu caafimaadka u arkaa baahiyaha madhaafaanka ah ee dowladdu u idman tahay inay qabato. Xisbiga UCIDna waxa uu himiladiisu tahay inuu qof kastaaba oo reer Somaliland ahi uu helo adeeg caafimaad oo tayo leh, iyadoo oo yoolka xisbiguna uu yahay in la helo caafimaad qiimihiisu uu jaban yahay. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID waxa uu ugu talagalay afar habqorsheed oo uu ku hirgelinayo dhinaca caafimaadka. 1, ka hortaga cudurrada keena dhimashada xaddhaafka ah, bukaanka iyo naafowga, iyo guud ahaanba muwaadiniinta, gaar ahaana danyarta iyo inta aan adeega caafimaadku gaadhin. Samaynta adeeg caafimaad oo loo siman yahay dhammaanba muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, kaas oo daboolaya baahiyaha guud ee qiimihiisu noqon doono mid dadweynuhu ay bixin karaan islamarkaana ay kari karaan. Iyo hirgelinta siyaasadda caafimaadka oo la jaan qaadi karta nolosha dhaqandhaqaale iyo tan deegaanba ee bulshaweynta reer Somaliland. 15% miisaaniyadda qaranka waxa uu xisbiga UCID uu gelin doonaa caafimaadka dalka. Waxaanu 5ta sano ee ugu horeeya uu tababari doonaa 10,000 oo umulisooyin oo u adeega hooyooyinka. Waxaanu xisbiga UCID uu dhisi doonaa guddi caafimaad oo gobol walba ka dhisan. Siyaasadda waxbarashada. Sida ku cad mabaadi'da xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID iyo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 15aad farqadiisa 1, 2 iyo 3, waxaa xisbiga UCID ka go-an horumarinta iyo xoojinta waxbarashada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii uu xilka ku guuleysto xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, waxa uu 17% miisaaniyadda dowladda gelinaya adeegyada waxbarashada dalka. Waxbarashadeennu waxa ay saldhig u noqon doontaa diinta Islaamka. Sidoo kale xisbiga UCID waxa uu sameynayaa barnaamij waxbarasho ku salaysan wax soo saarka iyo tiknolojiyadda oo hadda dalkeenna aan ka jirin. Waxaana xukuumadda xisbiga UCID dib u habeyn farsamo uu ku samayn doonaa qaabdhismeedka iyo mas-uuliyadaha xafiiska manaahijta iyo imtixaanaadka qaranka. Wasaaradda waxbarashada waxaa loo bedeli doonaa Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta, Tacliinta Sare iyo Cilmi Baadhista. Siyaasadda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID waxaa ka go-an oo uu ballan qaadaya siyaasad arrimo dibadeed oo furfuran, islamarkaasina la jaan qaadi karta qiyamka ummadda, horumarinta dalka iyo xidhiidhka bulshada caalamka oo waafaqsan dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 10aad. Siyaasadda arrimaha dibadda ee xisbiga UCID waxa uu ku salaysan tahay wax wadaqabsi, sinaan iyo isfaragelin la'aan. Waxaanu qaadi doonaa tallaabooyinkan hoos ku xusan. Xukuumadda xisbiga UCID waxa ay hirgelin doontaa siyaasad dibadeed oo qeexan, khaas ahaan siyaasadda ictiraaf raadinta oo jeexi doonta jidkii looga midho dhalin lahaa aqoonsi buuxa. Xisbiga UCID waxa uu aaminsan yahay in aan la dardargelin howlaha iyo abaabulka qurbajoogta Somaliland. Xisbiga UCIDna waxa uu xoojin doonaa abaabulka qurbajoogta si ay qeyb laxaadle uga qaataan ictiraaf raadinta. Xukuumadda xisbiga UCID waxa ay si khaasa ugu ololeyn doontaa soo celinta xidhiidhka ay la lahayd wadamada ku midoobay barwaaqa sooranka oo hore xisbiga UCID xidhiidh xooggan uu ula lahaa. Xukuumadda xisbiga UCID waxa ay sii wadi doontaa islamarkaana qorshe cusub u samayn doontaa wadahadalada u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Soomaaliya loo xaqiijiyo himilada gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda xisbiga UCID waxa ay xoojin doontaa siyaasadda arrimaha gudaha oo xidhiidh la leh siyaasadda arrimaha dibadda, sida amniga, cadaaladda, xorriyatul qowlka, dimuqraadiyadda, sarreynta sharciga iyo wixii la midka ah. Siyaasadda dowladaha hoose, caasimadda iyo dhulka. Dowladda hoose waa aasaaska iyo bilowga maamul daadejinta. Maamul daadejintuna waa awoodsiinta maamul ee dowladda dhexe u daadejiso dowladaha hoose si adeegyada aasaasiga ah ugu qabtaan dadweynaha. Xisbiga UCID waxa uu aqoonsan tahay in maamul daadejintu ay tahay qayb weyn oo ka mid ah maamul wanaagga iyo in dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay helaan adeegyada aasaasiga ah sida biyaha, waxbarashada iyo caafimaadka. Siyaasadda caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbiga UCID uu ugu talagalay horumarinteeda. Caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay noqon doontaa muraayadda qarankan aqoonsiga loogu raadiyo. Waxa uu aaminsan yahay xisbiga UCID shacabka caasimadda ku dhaqan ay fuliyeen doorkii ay ku lahaayeen caasimadda, tii dowladdu se ay dhiman tahay, balse Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka oo keliya ayaa fulinaya howlaha adeega caasimadda. Waxaanu samayn doonaa barnaamij cad oo ku wajahan caasimadda magaalada Hargeysa. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID waxa uu samayn doonaa siyaasad caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbiga UCID uu ku meel marin doono xeerka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Siyaasadda ku wajahan korontada ama laydhka ee adeega bulshada. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID waxa uu ballan qaadayaa in miyi iyo magaalaba laga heli doono koronto daboosho baahiyaha maanta taagan, koronto qiimaheedu uu jaban yahay. Sidoo kale waxa uu dhiirigelinayaa xisbiga UCID in lala yimaado ilo cusub oo laga dhalin karo koronto, sida dabaysha, cadceedda iyo wixii la midka ah ee loo yaqaano koronto dhalinta cagaaran. Siyaasadda daryeelka naafada, agoomaha iyo dadka da'da ah ee dhinaca adeega bulshada. Siyaasadda xisbiga UCID waxa uu xoojin iyo taageero xoog leh uu siin doonaa jimciyadaha mujaahidiinta SNM ee Sooyaal. Sidoo kale waxa uu daryeeli doonaa dadkeenna kuwa baahiyaha gaarka ah leh ee aan keligood isbixin karahayn. Siyaasadda horumarinta dhallinyarada. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID waxa uu aaminsan yahay quwadda ay leedahay dhallinyaradu. Sidaa darteed dhallinyartu waa inay noqdaan quwadda lagu dhaqaajinayo horumarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu horumarin ku samayn doonaa ciyaaraha dalka. 5ta sano ee ugu horeeya gobol kastaaba waxaa laga dhisi doonaa garoomo waaweyn oo ay ku ciyaaraan dhallinyaradu. Waxaanay xukuumadda xisbiga UCID ay xirfad u abuuri doontaa dhallinyarada iskuullada dibadda ka joogta ee aan waxba baran. Waxa ay xukuumadda xisbiga UCID ay samayn doontaa xarumo cilmi baadhis iyo bulsho, waxaanay dhiirigelin doontaa guurka dhallinyarada, waxaana sidoo kale dibu nidaamin iyo siyaasad shaqo u samayn doonaa ururada dhallinyarada. Siyaasadda daryeelka horumarinta dadka la haybsooco. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID xukuumadda ka dhalan doontaa waxa ay samayn doontaa xeerar wax lagaga qabanayo nooc kastaba ha ahaadaane haybsooca, nooc kasta oo haybsooc ah. Waxayna xukuumadda xisbiga UCID ay ka taageeri doontaa dhinacyada waxbarashada, shaqada iyo ka qaybgelinta talada dalka. Waxayna sidoo kale xukuumadda xisbiga UCID ay saami ka siin doontaa dhammaanba guddiyada iyo hay-adaha dalka ka jira. Daryeelka haweenka. Xukuumadda xisbiga UCID waxa uu ahmiyad u qalantaa uu siin doonaa ururada haweenka oo heer walba leh. Waxaanu samayn doonaa xirfadaha shaqo iyo kuwa bayac mushtar oo haweenka u gaarka ah. Waxayna sidoo kale xukuumadda xisbiga UCID ay dhisi doontaa xarumo cilmi bulsho oo haweenka u gaar ah. Waxa uu xisbiga UCID haddii uu dalka ku guulaysto uu korinayaa kaalinta uu haweenka uu kaga jiro siyaasadda, shaqada, maamulka iyo waxbarashada. Waxaanu xisbiga UCID uu la iman doonaa siyaasad dhammaystiran oo ah daryeelka iyo horumarinta haweenka. Waxaanu kaalmo shaqaale oo waxtar leh u fidin doonaa haweenka waddooyinka fadhiya ee qaadka iyo shaaha ku iibiya, ubadkoodana ku biiliya. Siyaasadda arrimaha saxaafadda. Saxaafadda noocyadeeda kala duwani waxa ay nuxur ay u yihiin nolosha iyo iftiinka dowladnimada. Xorriyadda saxaafadduna waxa ay ka mid tahay xorriyadda aasaasiga ah ee dastuurka Somaliland damaanad qaaday. Xukuumadda xisbiga UCID waxa ay dhiirigelin doontaa in ay warbaahinta waddanku ay noqoto mid ku socota dastuurka iyo xeerarka saxaafadda. Sidoo kale in aanay marnaba imanin caburinta lagu hayo saxaafadda si looga hor istaago waxyaabaha ay xaqa u leeyihiin ee sharciyadda dalkuna ay damaanad qaadayso. Sidoo kale waxay dhiirigelinaysaa inay suxufiyiintu ay helaan tababar sare oo ku saabsan dhinaca warbaahinta dowladda iyo tan gaarka loo leeyahay. Xukuumadda xisbiga UCID waxa ay samayn doontaa qorshe cad oo ku wajahan warbaahinta dowladda, waxayna guud ahaanba ay noqon doontaa mid meel keliya laga wada hago, siyaasad cad oo wadaniyadeedna ku shaqaysa. Warbaahinta dowladda waxay noqon doontaa mid ummadda u tabisa warar degdeg ah oo sugan, barnaamijyo ku qotoma cilmi, wacyigelin iyo jihayn ummadeed, iyo madadaalooyin habboon oo waxtar u leh bulshada.
Doorkani UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa, UCID baa lagu diirsadaa.